بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, waan idin salaamay meel aad joogtaan ba adduunka aad ka joogtaan. Waa kulankeenii Cashuuraa, waa kulankeenii bisha Muxaram. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilah yidhahdo subxaana wa tacaala, soonka bisha Muxaram. Bishan waa bil ka mid ah bilaha xurmada leh. Minha arbacatun xurum, Ilahay uu Qur-aan ku sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Ilahay 12 bilood yaa u xisaabsan oo Ilaahay uu abuuray. Afar marka waxaa ka mid ah xurmale oo Muxaram la yidhahdo. Marka bishan waxaa ka mid ah bilahaasay ka mid tahan ka wadaa bishan Muxaram, waana bisha koowaad oo Islaamka, oo taarikhda Islaamka markii la fiiriyo bisha koowaad wey. Bishan marka axkaam badan iyo fadaa'il badan ayay leedahay. Marka maanta waxaan kasoo qaadanayna, hadduu Ilah yidhaahdo, qeybta nagaga aadan anaga hadda waktigan oo soonka ah. Ibnu Cabaas wuxuu warinayaa, radia Allahu canhu, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu tegay magaalada Madiino, wuu hijrooday. Hijradii markii xagguu ku tegay, wuxuu arkay nimankii Yahuudeed, oo Yahuud baa magaalada Madiina dabcan ayaa deganeed markaas, ayagii Carabtu way isla deganaayeen. Ayagoo sooman iyuu nabigu uu arkay calayhi salaatu wasalaam maalinta Cashuura ama maalinta 10aad oo bishan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa haada? Maxaa dhacayo? Maxaad la soomantihiin?" Markaasuu waxay waa maalin wanaagsan, waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey maarata Bani Israa'iil min caduwihim, cadowgooda Ilahay uu ka badbaadiyey. Oo fasaamahu Muusa bay dheheen, Nabi Muusa soomay calayhi salaam, annaguna marka waan soomaynaa. Nabigu waa kuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Fa ana axaqu biMuusa minkum." Muuse anaa idinka dhow, anaa idinka owleysan. Wa ana nabiyun wa ana nabi, macnaha wa huwa nabiyun wa ana nabiyun. Nabi Muuse nabi ana nabi baan ahaa, anaa marka idinka dhow, ana axaqu minkum. Marka nabigu waa soomay calayhi salatu salaam, wa amara bisiyaamihi, in la soomana wuu amray oo saxaabadiisii amar buu ku siiyey. Xadiiska Bukhaari yaa wuxuu ku wariyey saxiixiisa. Xadiiska marka nabiga alayh sala slam marka magaalada Madiine markuu tagay oo uu arkay nimankaas Yahuudda oo sooman, iyuu marka uu nabigu uu ku dayda calayhi salatu salaam. Waad garanaysaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu loolan dheer uu ka dhexeeyey ninkii Fircoon ahaa oo ilaahnimada sheegtay oo kibir ka badnaa. Markii ugu dambeysay waa kii Ilaahay marka subxaana wa tacaala uu amray Nabi Muuse in uu la cararo dadkiisii oo reer Bani Israa'iil ahaa uu la cararo. Waa kaa luu leeyahay fi suurati Shucaraa: "Waawxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii inakum muttabacuun, faarsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin, ya'tuuka fi lmadaa'ini xaashiriin, ina haa'ulaa'i lashirdimatun qaliiluun wainahum lana lagaa'iduuna waina lajamiicun xaadiruun, faakhrajnaahum min jannaatin wacuyuun wakunuuzin wamaqaamin kariim, kadalika waawrathnaaha bani Israa'iila faatbacuhum mushriqiin." Ilahay markuu amray oo Nabi Muuse uu yidhi: "Reer Bani Israa'iil kaxee, wayna idinsoo raaci doonaan oo way idinsoo ceersan doonaan." Allah marka subxaana wa tacaala waa kuu ka warramaya, Fircoon baa marka ka dabagalay oo nimankii ceersaday Nabi Muuse iyo gruubkiisii. War iyo xaasil, markii baddii la yimid oo xagga badda ay u carareen reer Bani Israa'iil iyo Muuse calayhi salaam, markii baddii la yimid oo weliba aad ay u khalkhaleen oo uu Nabi Muuse uu yidhi: "Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin," uu yidhi, Ilaahay wuxuu u waxyooday Nabi Muuse, uu amray inuu badda maarata ku dhufto ul: "An idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawdi alcadiim." Baddii waa kii kala jeexamtay oo maarata waddo ay u soo baxday. Halkaa markay marayso, Nabi Muuse iyo gruubkiisii way galeen, baddii bay galeen. Ilahay wuxuu yidhi: "Wa azlafnaa thama alaakhariin." Kuwii kale waa loo yeedhay, "Soo galaa," la yidhi badda. Marka biyo mayna lahayn, labada dhinac bay ay kala taagneed. Markii ay soo galeen Nabi Muuse, wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Muuse iyo gruubkiisii waa la badbaadiyey, kuwii kalena waa la qarqiyey, halkii bay ku baaba'een. Marka taa macnaheed waxa weeyaan, marka maalinkaas waxay ahayd baa leeyahay waa maalin Muxaram ah Oo bishu ay 10 ahayd wey markii Muuse saa loo badbaadiyey calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil, oo dhinaca kale ay badda oga baxeen, kuwana la halaagay. Marka waxay dhaheen, Nabi Muuse soomay, annaguna waan soomaynaa. Marka bishan runtii waa bil aad u fadli badan. Xagga fadligeeda haddii aan fiirino, Abi Qataada radia Allahu canhu, nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu salaam, waxaa la weydiiyey soomka maalinta Carafo iyo soonka maalinta Caashura. Marka markii la weydiiyey, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, waxaan xisaabsanayaa Ilaahay, waxaan ka xisaabsan buu yidhi oo ka rajaynayaa an yukafira asanata alatii qablahu, inuu Ilaahay ku dhaafo sanadkii ka horreeyey, markaas ayada ka horreeyey, ama an yukafara, in lagu dhaafo, labada la dhihi karaa, inuu Ilaahay ku dhaafo ama lagu dhaafaba, labadaba Ilahay baa dhaafay subxana wa tacaala. Laakiin marka sanadkii lasoo dhaafay oo ileen hadda sanad baa noo dhammaaday, bishii koowaad baan ku jira, sanadkii oo dhan dembigiisi waa la dhaafaya. Marka runtii fadligaas ay leedahay waa fadli aad iyo aad u weyn oo qofka muslimka uu tamaninaya mar walba inuu Ilahay dembigiisa uu dhaafo. Caashuura marka waa maalinta 10aad, sida ka muuqataba waa maalinta 10aad oo bisha Muxaram. Hadda waxay ku aadan tahay, saan filayo, Khamiista beri dambe ah hadduu Ilah yidhahdo ayay ku aadan tahay. Marka aan ka faa'iidaysano, waana sunna ficliya iyo sunna qowliya. Nabigu wuuna ku dhawaaqay oo wuu sheegay, hadal ahaan wuu u sheegay, wuuna sameeyey oo wuu soomay calayhi salaatu salaam, wuuna amray. Marka taa markii halkaa aan ka tagno oo maalinta 10aad, maalinta iyadana waxaa jirto ka horeyso oo beri oo Arbaca ah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo yowmu Taasuuca la yidhaahdo, maalinta sagaalaad. Ayadana fadli baa kusoo arooray oo nabiga calayhi salaatu salaam markii uu soomay maalinta Caashuura yaa waxaa lagu yidhi Yahuud iyo Nasaaro maalintaasay weyneeyaan oo maalintaa bisay soomaan. Nabigu wuxuu yidhi, haddii sanad ka dambe la gaadho, Ilaahay uuna gaadhsiiyo, nafta nagu gaadhsiiyo, waan soomaynaa insha Allah, maalinta sagaalaad baan ku daraynaa buu yidhi. Hadda 10kan soonay, laakiin sagaalan ku dari doona sanadka dambe. Ibnu Cabaas marka wuxuu yidhi, falam ya'ti alcaamu almuqbil, sanadkii labaad lama gaadhinba oo nabigu waa la oofsaday calayhi salatu wasalaam, xataa tuwufiya rasuulu llahi sal ly slam. Xadiiskana Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Marka ilaa culimmadu waxay u sheegaan xikmooyin fara badan oo nabiga uu ugu daray maalinta sagaalaad, oo maalinta 10aad bis maxaa loogu gaabsan waayey? Kow, waxaa la yidhi oo xikmooyinka ka mid ah waa mukhaalafat alyahuud, in Yahuudda la khilaafo xagga maaragtay cibaadaadkooda waxay sameynayaan lagu khilaafo. Midda labaadna waa dadaal weeye, oo waxaa laga yaabaa maalinta sagaalaadba inay noqoto, maadaama biluhu ay isdhimaan oo mar mid ay 29 ku dhammaato, midna 30 ay ku dhammaato, oon aad loo hubsan karin, in maalinta sagaalaad la soomo ixtiyaatan iyo dadaal darteed in loogu daro ayaa laga yaabaa. Marka runtii fadligaasay leedahay, oo marka inaan ku dadaalo meelaan joognaba aan ka faa'iidaysano. Maxaa jira, nabigu xadiis kale wuxuu ku leeyahy alayhi salatu salaam, soon waxaa ugu fadli badan markii Ramadaanka laga soo tago shahrullahi almuxaram, bishan Muxaram oo la soomaa ugu fadli badan. Salaada markii faradka laga soo tago buu yidhi, qiyaamuleilka ugu fadli badan. Marka runtii waa bil aad iyo aad u qiimo badan oo qofka muslimka ah mar walba laga rabo inuu soomo. Sidoo kale waa la soomi karaa 10ka bis, waa lagu gaabsan karaa 10ka bis. Maxaa nabigu waa ku gaabsaday alayhi salatu salaam, culimaduna way ku ijmaaceen ba arrintaa, wax khilaafa kama taagna in maalinka la soomi karo oo 10ka bisa qofkii aanan awoodi karin halkaa maalin wuu samayn karaa, halkaa maalin wuu samayn karaa. Oo wuxuu leeyahay imaamka la yidhaha Albahuuti oo Xambaliga, wuxuu leeyahay, walaa yukrahu ifraadu alcaashiri bisawmi, maalinta 10aad in keligeed la soomo wax karaaha iyo wax dhiba ma jiro. Marka sidaa darteed in maalinkaas aan ku dadaalo oo towbada lagu dadaalo oo ducadan lagu dadaalo maalinkaas aad iyo aad bay runtii ay u fadli badan tahay. Waa maalinkii waxaa leeyahay, riwaayado kale waxay sheegeen waa maalinkii Nebi Aadam ee towbada laga aqbalay, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Markuu yidhi maalintaa waxa ee 10aad baa layidhi. Midda labaad, Nabiyullahi Yuunus calayhi salaam maalinkii uu maaragtay asagana towbada laga aqbalay waa maalinkaas uu laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin uu yidhi. Marka waa maalin aad iyo aad runtii fadli badan oon la soo koobi karo, oo in ducada la badiyo oo maalinkan la soomanaado ay nooga baahan tahay wey. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Jazakum Allahu khayran. Cashirka ha gaaban, waadna salaamantiin halkaad joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.